Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland oo ay weheliyaan guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Saaxil, maayir ku-xigeenka degmada Berbera iyo xogayaha gobolka Saaxil ayaa maanta si wada jira u daahfuray barnaamijka Kedis oo loogu talagalay tartanka fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe ee gobolka Saaxil. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ka soo qayb galay munaasabadaasi.
Aad iyo aad baan ugu farxay in xafladdan tartanka dugsiyada Saaxil halkan la isugu keeno, gaar ahaan Berbera. Waxaan ku soo dhowaynayaa kolley oo nasiib wanaagsan u yeeshay.
Waxaanu ka furaynaa saddex gobol oo gobolkan Saaxil ka mid yahay, Sool iyo Gabiley. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaanu daaran yahay tartan aqooneedka yagani.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Saaxil, Maxamuud Xasan Caynaashe, oo ka warbixiyey tartankaasi.
Waxaynu daah furaynaa maanta ay taariikhdu tahay 18-kii bishii Sebtembar. Waxaynu halkan ka daah furaynaa tartan aqooneed ay ku tartami doonaan ardayda dugsiyada dhexe, gaar ahaan fasalada sideedaad ee gudaha magaalada Berbera. Tartan aqooneedkaasoo runtii ujeeddada laga leeyahay uu yahay in kor loo qaado tayada waxbarashada, la dhiirigeliyo aqoonta ardayda.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka isu daba maray xogeyaha gobolka Saaxil iyo maayir ku-xigeenka degmada Berbera.
Maanta kolley dowladda hoose waydii diyaar, waydii berber taaganta eegin shahaado dugsi sarena aan laguma shaqo tegin. Waxaan leeyahay gobolkeennana waa loo soo jeedaa, magaaladeennana caalamka isugu imanaya, insha Allah kuwii ka faa'iidaysan lahaa way.
Oo waxa weeyaan aan kuwii hore haysanin ayaad haysataan. Waxaad ogeydeen dhallinyaradii dhammaan iminka kaalmaha u sarreeye galay waxbarashada secondary-ga in ay heleen intooda u badani kaalmo deeqa waxbarasho, hadday tahay jaamacadaha iyo hadday tahay dowladda hooseba.
Runtii waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashada iyo guddiga ka qayb qaadatay barnaamijkan tartan aqoomeedka iyo kediska, oo ah mid u carbinaya ardayda inuu ardaygu ahaado arday liishaaman oo laylyan, maskaxdiisana u stimulate garaynaya ama u carbinaya.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska.
Runtii sharaf weyn bay tahay inaan maanta halkan idinkala qayb galo, goobjoog idinka ahaado barnaamijkan Kedis ee wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ay ka wado dalka, taasi oo loogu talagalay kor u qaadista iyo isdhexgalka ardayda kala duwan ee gobollada dalka, iyadoo laga soo bilaabay gobol gobol, taasina ku xigi doonto in ardaydu gobolka ay ka tirsan yihiin iyo gobollada kaleba ay isku gudbi karaan. Runtii wasaaradda waxbarashada iyadoo ka duuleysa kor u qaadista fahamka ardayda iyo in la joogteeyo oo la daba taagnaado wixii ay barteen inay ummadda u sheegi karaan, in si public-ga ay u doodi karaan, tartanada noocan oo kale waxay dhiirigelinayaan cilmiga ay barteen inay wadaagaan oo ay.
Markii munaasabadaasi ay soo dhammaatay, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo wafdigan uu hogaaminayey ay kormeer iyo indhaindhayn ku soo mareen dugsiye ay ka mid ahaayeen dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Berbera iyo qaar ka mida dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Berbera, halkaasi oo wasiirku warbixinna uu kaga dhegaystay mas-uuliyiinta iyo macallimiinta ka howlgasha dugsiyadaasi. Gamte Cismaan Cali, wararka Horyaal TV, Berbera.